Kuwaasaa la doonaya maanta inaad ka ilbaxdaan. Kuwaasaa la doonaya maanta inaad fartiina ku dumisaan. Kuwa maalin walba kaga khudbadeeya reer hebel iyo Somaliland kala barhkeed baa cadowa, kuwaasaa la doonaya inaad meel ka wada martaan. Waa taariikh nool oo cad. Somaliland cidda ay adhaxda jebisay ka fadhiisan kar laaday ee dagaalada sokeeye gelinaysa waa Calan Cas. Shalay buu ahaa ina Cigaal baa muuqaalkaa duubay iyadoo taariikhi. Waar uga hiiliya, waar wallaahi inaanay Ciriyo iyo kaa maanta tartamaya, wallaahi inaanay guminimada u sinayne. Gob baa tartamaysa maanta, gobta Ciro lagaa u hiiliya. Wallaahi inaanay isku dadnimo ahayn, oyna isku naxariis ahayn, oyna isku shaksiyad ahayn. Iyo 30 sane Habar Yoonis cabanaysa oo lalahayd kursigaa lanagala dagaalamaa oo dowladnimada waa lanagu xumeeyey. Waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Daawadda aad arkaysaan ee Ciro iyo reerkooda kursiga kagala dagaalamayay ee ujeedadeedu ay ahayd inay Habar Jecliyo Habar Yoonis isku diraan si aanay Habar Yoonis loogu hiilin, waa dadka waxaa samaynayay. Mar walba iyagu reeraha isku diraan, mar walba ummadda walaalahaabay isku diraan. Waxaan ummadda idinka qaban ummadda ula iman maysaan. Beesha Arab iyo Ayuub iyo Toljeclo, war wallaahi baanay nafidii hayn oo bilaahi baanay nafi hayna. Ka tashada Ciise Muusow, ka tashada reer Awdalow, ka tashada. 14-ka sannadood iyaga dalka saa u baabiyey oo cashuurtiina iyo maaliyadiina dhacay. Hadday cidi Somaliland halgankeedii taariikhdeedii sheeganayso, Habar Yoonis iyo Beligubadle, reer Beligubadle, Xasan Ciise Jaamac, mujaahidkii madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey ee Somalilandna beesha Arab ee gobtaa ka dhashay buu ahaa. Anigoo magacaygu Daawud Ibraahim iyo waxaan doonayaa shirkan jaraa'ida aan qabtay in aan la hadlo ummadda reer Somaliland ee walaalaha ah. Mabda aan aaminsanay waxa weeye shacabka Somaliland waa walaalo, waa dad wada walaala ah, bari ilaa galbeed, koonfur, waa dad walaala ah oo wada dhashay. Shacabka Somaliland dhiig baa ka dhexeeyey, wada dhalasha iyo qaran baa ka dhaxeeya, waa dad walaala ah. Had iyo jeer siyaasiga lagu sheegaana wuxuu aafo ku yahay bulshada walaalnimadeeda. Siyaasigu bulshada wuxuu u isticmaalaa sida gudinta baasha laydha ay reermiigu isticmaalaan ee ay dhirta ku jafaan. Markuu isticmaalana sida gudinta ayuu ardaaga iskaga tuuraayo, dabeetana bannaanku kaga dhaqaaqa, cadceedda iyo roobkunbaa ku dhacaa. Maalinta dambe la xasuusto u baadaayo gudintiibuu xasuustaa siyaasigu yo dabeetana wuu isticmaalaa. Horta siyaasigu waa kaa. Ummadda Somaliland oo dhan baan doonayaa inaan la hadlo maanta. Anigoo ku hadlaya degaanka gobolka Saaxil ee degmada Shiikh, waxaan halkan dardaaran aan hawada u marinayaa bulshada Somaliland. Maanta Somaliland halkii taagantii ummadoo dhan baa wada og. Dalkii 33 sannadood faanayey, ummaddii faanaysay, 14 sano ka hor, qiyaastii 13 sannadood ka hor, Somaliland sidan ma ahayn. Somaliland 13 sano ka hor intaanu aafada Kulmiyo laydhaa aanay ummaddaasi u gacan gelin, 13 sano ka hor dadkii waxaad arkaysaa dad walaala ah oo ilaa 20 sano is yaqaanay oo aanu midibaka kale aanu qabiilkiisa aqoon. Shalay bay ahayd Riyaalaa dalka haystay. Kuwii Riyaalo la dagaalamayey ee lahaa gabalguursi oo fokasa Riyaalo shalay caayiyeen oo ay lahaayeen reer Daahir Riyaale, xitaa intay soo dhaafeen bay marwadiisii caayiyeen. Wixii ay samaynayeen waad ogeydeen. Kursiga waxay ku koreen gabarguursi waa cadowga Somaliland iyo waa faqash. Kulmiyuu ahaa kii waxaa lahaa ee shalay ku khudbadaynayay. Khudbadba waxaa jirta uu Daahir Riyaale dhowr iyo toban sano ka hor uu ka sheediyey khayryada horteeda. Daahir Riyaale wuxuu lahaa khudbadda wuxuu kaga jeedinayay, uu kaga hadlayay Calan Cas kooxda laydhaa waxay la dagaalamayeen Maxamed Ibraahim Cigaal, iyagaa dagaalkii sokeeyena ina Cigaal geliyey oo sababtaa lahaa. Ciiday la dagaalamayeenna Habar Yoonis bay ahayd. Gobollada bariga iyagaa dagaalada ka fuliyey oo dhibaatada abuuray. Weli allaana tiibay wadaan. 13-kii Noofembar markii la mudaaraadiyey ee dhalinyaro fara badan oo reer Somaliland ay mudaaraadiyeen, wixii waddanka ka dhacay wayna wada ogeen ee dhimasho iyo dhaawacba lahaa. Sababteeda ciddii lahaydna waad wada garanaysaan. Cidda mas-uuliyad darradaa keentay, cidda keentay ee sabab u ahayd.
In calankii Soomaaliya iyo diyaaradii Soomaaliya laga soo dejiyo magaalada Hargeysa, 33 sannadoodna reer Garxajis laydhaa ku shaambadaynayey waa Soomaali weyn. Ciday la dagaalamaan calan castu waa Habar Yoonis, waa la wada ogi. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, wixii sharcigu uu diiday ee dowladnimada iyo dastuurka qarannimada Somaliland midka ku aabay iyagu xalaashadeen. Diyaaradii Soomaaliya halkaa ka soo dejiyey waa kuwa bulshada maanta saa u kala dilay, walaalaha ee wada dhashay, bari ilaa galbeed, jufa jufa iyo odood bay iskugu direen ummadii walaalahayd. 13 sano ka hor dib u qaad Somaliland. Maanta inanka yara 18 jirkaabaa qabyaalada yaqaana iyo inanka yara 10 jirka. Kulmiyaana dhibaatada bulshada u horseeday. Kulmiye hortii ummaddu san may ahayn. Maalintaana ummaddu way ka nolol iyo mustaqbal iyo rajo fiicnaayeen. Maanta dibadaha dadka Somaliland oo cid walba leh, gobol kasta leh, oo Ceerigaabo leh, oo Tog Dheer leh, oo Hargeysa leh, oo Boorama leh, dadku iyagoo midaysan bay xaflada ku qabanayeen Ingiriiska iyo Maraykanka oo 18 Mayda ku xusayeen inta calanka Somaliland. Maanta yaa gaadhsiiyey in Somaliland la kala dilo? Iyagaa halkaa gaadhsiiyey dowladnimada. Kuwaasaa la doonaya maanta inaad ka ilbaxdaan. Kuwaasaa la doonaya maanta inaad fartiina ku dumisaan. Kuwa maalin walba kaga khudbadeeya reer hebel iyo Somaliland kala barhkeed baa cadowa. Kuwaasaa la doonaya inaad meel ka wada martaan. 13 sano ayay xukuumadda Kulmiye Somaliland ka talinaysay, ilaa 14 sannadoodoo hantidii dadweynahay ku ololeynayeen oo sharci darro ah. Iyagu sharci la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaan. Dowladnimada say doonaan bay u isticmaalaan, cashuurta ummadday dhacaan, hantidii dadweynahay ka wada tijaabeen oo ay carruurtoodu saqda dhexe ayay baabuurta dowladda ay meelaha ay saa u dhex maraan. Waa labada habeenimo. Shalay bay ahayd Soltelco isagoo maayira ayuu hantida dadweynaha ku ololeynayay iyadoo cad, isagoo khasaare wuxuu ummadda iyo dalkaba u geystay la wada ogi. Waana maayarkii ugu xumaaya Hargeysa soo maraa. Maayarkii ugu wanaagsanaa ee waajibkii qaranka ee loo igmaday sida tahay uga soo baxayna ee aad wada doorateen, dalkoo dhan iska daya, xitaa dibadoo dhan baa laga wada amaanaa. Ma laba noo la simi karaa? Ma maantay noqotay iniina mooga oo Hargeysa caasimad ka dhigina aad xumaysaan oo habla yaryar loo soo dhibo la idhaahdo ina moogaa qabyaalad isticmaalay, ina mooge xisbiga Kulmiye ayuu shalay u tegey markii golaha wakiilada iyo doorashadiisa saarnayd loo tartamayay, isagoo qabyaalad ka cararayu Kulmiye u tagu ku yidhi waxaan doonayaa xubinnimada maayarnimo inaan isku sharaxo. Orada nagala tag baa lagu yidhi naasnimada. Soltelco oo khasaare u geystay dalka iyo shacabka oo in sharciga la hor keeno hadduu sharci shaqaynayo ayay doonayeen inay kursiga dib ugu soo celiyaan. Ina Moogo oo ka muwaadisan oo dalka 2 sano iyo bargudihii magaalada Hargeysa siduu ka dhigay aad wada ogtihiin, oo cashuurtii ummadda u badbaadiyey oo dalka iyo dadkaba wax u qabtay, waxaad ugu abaalgudeen inaad maanta caydaan ood social. Horta dadkaasaa tihiin khasaaraha u geystay ummaddana waad ammaanaysaan. Waxaad ka dhimateen quluubta, wadaniyadii baa idinka dhimatay, dadnimadii baa idinka dhimatay. Ma kala taqaanaan qofka muwaadinka iyo qofka kale. Qofka dalka iyo shacabkaba khasaare u geysanayaad soo dhawaysataan oo ka muwaadinkaabaad xagga dambe dhigtaan. Horta dadkaasaa tii waxa maanta inoogu wacan ina rajo la'aanta iyo shaqo la'aanta, dulmiga, dhaca, boobka iyo in laysku dul noolaado waa sababteeda bulshada Somaliland baa leh. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku sheegay markay ummaddu dullowdo ee ay xumaataa, ay xumaadaan, ay gun noqdaan oo ay shar iyo khayrba iskaga mid noqdaan oy bini aadanimada iyo diinta iyo caqiidadaba ay ka tagaan, Ilaahay madaxda xun buu ku karbaashaa. Maanta waa abaalkeen, Ilaahay baana ina karbaashayaa. Bulshada Somaliland waxaan soo jeedinayaa oo aan doonayaa inaan la dardaarmo. 91-kii madaxweynihii waddanka soo xukumay ee degaanka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeeday, nin tuur la talin maayo ayay ku sameeyeen oo dowladnimaday ka farabaroojiyeen. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu yidhi Somaliland oo aan xoreeyeynta gacanteeda ku dumi lahayd calan casey tiinaan idiin yeelaya, dalkayna Somaliland u dumi mayso.
Cabdiraxmaan Axmed Calina halkaasu ka baxo isagoo kabalay eryanayeen, kabahay kala baxeen. Isla 94-kiina Dhulbahante ayaa ay itixaad ay ku sheegayeen, Al-Itixaad Afrikaba kamaba u gashe, Maraykan bay seeryadaan. Muuqaalkaasi wuu duuban yihi, Maxamed Ibraahim Cigaal banaanku iska wada dhigay. Waa taariikh nool oo cad. Somaliland cidda ay adhaxda jabisay ka fadhiisan kar laaday ee dagaalada sokeeye gelinaysaa waa Calan Cas. Shalay buu ahaa ina Cigaal baa muuqaalkaa duubay iyadoo taariikhiya khayryaduu ka khudbadaynayay. SNM hadday cid ahaydna waa abtiyaashay buu lahaa. Habar Yoonis buu ka hadlayay ina Cigaal, abtiyaashii ba ahayd. Hadday cidi Somaliland halgankeedii taariikhdeedii sheeganayso, Habar Yoonis iyo Beligubadle, reer Beligubadle, Xasan Ciise Jaamac, mujaahidkii madaxweyne ku-xigeenka ugu horreeyey ee Somalilandna beesha Arab ee gobtaa ka dhashay buu ahaa. Raggaasay ahaayeen buu ahaa haldoorkii Somaliland. Maantana waa cadowga gudaha iyo Soomaali weyn iyo waxaanay xaq ugu lahayn bay u dulqaataan, iyagoo gardaradaa ku samaynayey, iyagoo waxaasoo magac u bixiyey, iyagoo huwan iyo Irir Samaale ay siyaasad xumadu halkaa ka gaadhay iyo cadaawadda aad arkaysaan ee Ciro iyo reerkooda kursiga kagala dagaalamayay, ee ujeedadeedu ay ahayd inay Habar Jecliyo Habar Yunis isku diraan si aanay Habar Yunis loogu hiilin. Waa dadka waxaa samaynayay. Mar walba iyagu reeraha isku diraan, mar walba ummadda walaalahaabay isku diraan. Intaana waxay la dagaalamayaan Habar Yunis, reer Garxajis laadaaba la dagaal. Anigoo ku hadlaya afka gobolka Saaxil, haddana ninkaygaa u dagaalamaya Cire iyo reerkooda u dagaalamaya, wallaahi baanan agtooda waxba ka ahayn, laakiin waxaan diidayaa dowladnimada iyo dulmiga iyaga gaar loogu samaynayo. Taan diidayaa waa taa gardaradaasi 33 sano ku samaynayeen. Kii ugu horreeye waddanka ka soo taliyey, xoreeyey bay ku sheegayeen. Waa Soomaali weyn iyo Habar Yoonis bay Soomaaliya noo kacaynaysaa. Iyaguna hadcad bay diyaaradii Soomaaliya halkaa ka soo dejiyeen. Waa la jiifiyaa bannaan, la toosiyaa bannaan. Waa dadka noocaasa. Hantidii dowlad ummad la wada lahaabay dabaqya ka wada ubadkoodii baa wada tijaara. Waa dadka goodoonka saa u geliyey wadda Bariis ilaa maa meesha la yidhaahdo Xaraf, hal mashruuc lagama fulin, hal mashruuc lagama fulin. Iska daaya, hal riig laguma qodi. War xitaa wadday u dhisi waayeen. Hadday ifan qabyaaladu wax tarayso, inantii Arabsiyo u dhalatay baa dhiigbax u dhimatay. Inanbaa iyaduna iyadoo umulisa toos lagaga lilayay. Waa tii baraha bulshada lasoo wada dhigay. Horta hadday qabyaalad wax tarayso, kii Ciise Muuse hadcad isdeldelay oo gaajo isku deldelay uu ciyaalkiisa siiyey markuu waayey. In Habar Yoonis lala dagaalamo, laba Garxajis ina meel isku raacaan bay Calaan Castula dagaalamaan. Inaanay Garxajis meel isku wada raacin oo sawdaka idinkuba is wada raaciyey. Shalay qabyaalada lagugu dhisay, soota hantida dadweynaha ee ummadda laga dhacay, soota laydinku ololeynayay. Mata Garxajis baa dulmi noqotay? Bal waxaa dadka ula imanaysaan eega. Inaa mooga isagoo qabyaalad ka cararayo Kulmiye u tegey, markaasaad ka door bideen Soltelco. Taadu ma sharciba oo tii subxaaraaba? Ina moogata xisbi buu ka soo baxo, xisbigu ka soo baxay ayaa sharaxay, waana qasab inuu xisbigiisa uu ololay. Waa tistoria, waa sharci. Ma Kulmiyuu ka soo baxay? Haddaan waxaad doonaysaa inuu Kulmiyo sacabka u garaaco, waxaan ummadaydi ka qaban ummadda ula iman maysaan. Beesha Arab iyo Ayuub iyo Toljeclo, war wallaahi baanay nafidii hayn oo bilaahi baanay nafi hayna. Ka tashada Ciise Muusow, ka tashada reer Awdalow, ka tashada. 14-ka sannadood iyaga dalka saa u baabiyey oo cashuurtiina iyo maaliyadiina dhacay. Wallaahi baydaan kala sidnayn iyo kuwooda kuwa kale, wallaahi baydaan kala sidnayn. Rajalaanta iyo godolkana iyaga idin geliyey. Waxaan walaalayaal maanta aan doonayaa inaan fariin halkan aan idinkula wadaago. 33 sanay reerkaa la dagaalamayeen. Maanta waxa weeye gobonnimo inaanu muujinaaba laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay inaan walaalnimo tusno. Waxaa laynooga baahan yahay hadday yidhaahdeen shalay markii ololuhu uu socday, iyagoo xumeeyey oo wixii aad ogeydeen ku lahaa, ayay roog cas u dhigeen inankooday lahaayeen abti baan u nahay, abti soo dhawow. Waa kuwi waa laynaga wanaagsany, waa laynaga gobonnimo wanaagsany. 33 sano Somaliland u dulqaadanayeen. 33 sanaa kursiga Habar Yunis lagala dagaalamayay. 33 sannadood baa Ciidagale oo Habar Yunis ka wiil lagu dirayay. 33 sano Habar Jecliya Habar Yunis laisku dirayay. 33 fikira oo caqli yeesha oo ka ilbaxa Calan Cas. Wallaahi inaanay rajo idiin soo wadinay. Ka ilbaxa maanta oo mid noqda.
Dhisa maanta Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay 14 sano unbaa kolba dhagaxa bartaa lagu dhigayay reer Balligubadlow oo lagu lahaa mashruuc baan halkaa ku fulina. Wadda 7 kilomitir ayuu ku dhisay Kulmiyo, sanad gudihii buu roobku kala daadiyey. Ciise Muusow, dhowr iyo toban ceel baa mashruuca Kulmiye mashruuciisa ku jirtay inuu ka fuliyo ilamaa iyo hallaya. Markaad kaga bidaado Diinqal Abdaal, hal mashruuc kama fulin, gaajuu kugu dilay. Maantana yaanu ku oran ree hebel iyo tallaay tallaayaa ree hebelay, yaan cod lagaaga qaadanay. U dhisa oo kursiga saara Cabdiraxmaan Ciro, kaasaan beenaalo ahayn oo aan munaafaq ahayn. Falaysa mina ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa wada munaafiqiin kuwaa Kulmiye, waa dadka cadaawadda halkii ka gaadheen. Reero kaash bay ku bixiyaan inay ummadaas ku diraan hantida dadweynaha. Hooyada gaajadu soo saartay baad siin lahaydeen lacagaha aad reerahaas kugu diraysaan eed ka dhex fataalaysaan, eed kolba munaafaq aad lacag ku siinaysaan inaad ummadda isku dirtaan. Shalay ee ahayd 13-kii Noofembar, oday Garxajisa intoo la diray oo dhaqanka Ciidagale ka mid a ayaa intoo Xamar loo diray uu ku ololeynayey Ciro iyo reerkoodu Soomaali weyn bay inoo wadaan. Heegaa ka dambayso, Kulmiya ka dambeeyo lacagtaa ku bixinayay. Waa dadka munaafaqada lacaga ku bixiya. Dadkaasaa la doonayaa inaad ka ilbaxdaan oo aad sanadkaas ka qabataan. Waxaa laydinka doonayaa 33 sane Habar Yoonis cabanaysa oo lalahayd kursigaa lanagala dagaalamaa oo dowladnimada waa lanagu xumeeyey. Waa run, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reerkaa waa laga gardareey 33-kaa sannadood. Waar gobonimo tusa, waar waa walaaladeenna ha loo hiiliyo, waar uga hiiliya. Waar wallaahi inaanay Ciriyo iyo kaa maanta tartamaya, wallaahi inaanay gobonimada u sinayne. Gob baa tartamaysa maanta, gobta Ciro laydhaa u hiiliya. Wallaahi inaanay isku dadnimo ahayn oo ina isku naxariis ahayn oo ina isku shaksiyad ahayn. Ciraa 1000 milyano jeer ka wanaagsan oo Ilaahay uga dhow xitaa. Waar uga hiiliya, uga hiiliya, kaasaynu wax ku ag noqonaynaaye. U hiiliya oo Ciro uga hiiliya. Ciraa intuu doono ka gubsanay. Anigu Garxajis uma hadlaye, Ciro ninka laydhaa baan uga hadlaya. Anigu waxba igama gelin Garxajisi.